Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Gabdhihii hadda waad u jeedaa macallinka lugeeyow. Shibdhe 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 shibdhe. Ha dadka kale horta shibdhe. Okay, shib waa dhahay. Shib abow, shub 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 shib. Naagaha kuwa qudbasareed lagu qabaa jira, kuwa macnihii official loo qabaa jira. Shib macallinka lugeeyo shib shib wariyaa. Adi horta afkaaga qabo shib. Waayahay, waa ogolaadani, shib waa dhahay. Soo dhowaada, soo dhowaada dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw. Ma raba dadna maqaayadooda inaan carra ku shubo baxaya dabka. Magaaladii Muqdishow cawada tii dheerayd baa taagan siyaasadda Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dheggan yahay. Aadan Madoobe oo maanta yimaaday taleefanada ma kala dhigo, suuquu yeeshay. Suuq aan caadi ahayn ayuu Aadan Madoobe yeeshay. Waa loo tartamayaa. Maray ahaataba hebel ma ku dhahaayo. Idaacadda dhawaaq waa ka maqli doontaan. Qofkii kululaaday wuu soo dhawaaqi doona, isagaa soo kululaada. Siyaasadda meeshii ugu sarraysay taagan tahay caawa. Xamse Cabdi Barre in la boobsiiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan sira ku siiyo. Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Cabdi Xaashi meesha ay iska haystaan waxaa jira xaqiiqadii ayaanu baadhnay, waanu ka daba tagnay. Qodobkaas waan eegi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa Raxweyn ma nool yahay weli? Yaa Raxweyn weli ma iska nool yahay isaga? Wallahi cajiib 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 cajiib. Sida aana idiin sheegnay, lifekaygu gaabaya, waqti badan kuma jiri doono insha Allah. James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, waxaan ku dhahay Kismaayo ka degi doonaa. Haddaba haddaan wax isbedelin, berri toole wuu ka degayaa. Qor meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku cabaaday James Swan, wuu cagajiiday doraad bax baa la yidhi, haddana wuu baaqday. Xasan markuu Eritrea ka soo noqday dhuumaalaysi Xamar uu ku yimaaday, wuxuu yidhi ma jirto ilaa iyo Axmed Madoobe aad u tagtid. Axmed Madoobe la'aantiisa waxba iima kala socon karaan. Marka waa inaad iisoo tuugtuugtaa, waa inaad Axmed Madoobe ii keentaa, wax walba ha kugu qaadato. Horta ma arkaysay ambassador James Swan Kismaayo ayuu ka degayaa berritoole haddii qorshaha aan wax iska bedelin, Eebe uusan maya dhihin. Taasi waxaa kuu sheegtay warbaahinta jaamicadda SMC. Bilowgii sidaan aan u soo galay fayrasku waa laigu bilaabay dhag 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 dhag, waxaan caadi ahayn. Marxaladda waa kala xilligii dalka Soomaaliya laydin kala goyn lahaa, laydin baabicin lahaa ayaa la joogaa. Marka sirtaasi aanu sheegayno ayaa la diidan yahay. Ma qurux badna waxaan sheegayno, Villa Soomaaliya kuma faraxsanaanayaan. Waxaan ku hormari doonaa waan u soo noqon doonaa Raxweyne afaaraheeda, xaaladda meesha ay marayso. Raxweyntu weli way iska cunay, way iska hurday, wax ma oga. Meesha waa loo soo tashaday. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. James waan beritole ka fiiriya. Waaya xildhibaanada Xamse in la tuuro rabaa waxaa hogaaminaysaa guddoomiye Sacdiya, Sacdiye Xaaji Samatar, gabadha Carab Saalaxa oo Yemenida ah ayaa hogaaminaysa. Qodobkaas isagaa waad aragteen. Seeftana way dul saaran tahay Xamse Cabdi Barre.
Been maan sheegaya aniga? Goosan goosan ka dhigaa la yidhi, waaba ku qasbanahay. Waxaanu aadi doonnaa Cabdi Xaashi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax. Xaqiiqada dhabta ah ayaan kaa dabageynaya. Mooshinkan qarsoodiga lala soo booday iyo Saalax xilka in laga qaado. Casharka gadaal ugu noqo. Maalmo kahor waxaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa wuxuu telefoon u soo diray Cabdixaashi markii shirka golaha wadatashiga qaran la furay, Axmed Madoobena uu yidhi waa in Qaatumo la keenaa. Cajalada gadaal ugu noqo haddaad joogtay. Markaasaa marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdixaashi, Qaatumo shirkaasi waa inaysan ka soo qayb gelin. Hadday Qaatumo ka soo qayb gasho, Laasacaanood Somaliland ma sii ahaanayso, laakiin haddaysan ka soo qayb gelin waa Somaliland, ha boodda ama ha dhacdo. Intaasi ma iga haysa hadda ka hor inaan life kugula wadaagay? Okay, goosan goosanku waa ku kiskisaynaya. Telefoonkaasi waxaa daba joogay shirka golaha wadatashiga qaran marka la galay. Somaliland warqadeeda waxay u dirsadeen Xalane, waxay dhaheen wadar ogol baanu doonaynaa, ma doonayno qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Muuse Biixi waay ma aragtaa? Marka Muuse Biixi iyo Cabdi Xaashi baa isku xiran. Allaare markaa nimanka Isaaqa ah, magaca Direed qaata laakiin Isaaqa u badan, shir bay qaateen iyo Cabdi Xaashi. Geelle ayaa kor ka hagaaya iyo Muuse Biixi. Waxay go'aan ku gaareen ninkan Saalax la leeyahay oo ma arkayse jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wiil uu u yahay Faarax Cabduqaadir, mulkiilayaasha Damuljadiid oo u dhashay Danwadaag. Sideedaba Saalaxa laguu sheegaayo waxaa weeye sida Jaamac wiilka Rooble uu u yahay, Saalaxna waa wiilka Faarax Cabduqaadir waay, inaa ogaatid waay. Marka wiilkan kursigiisi in dib loo eego senatarnimada, kursigan senatarnimada in dib loo eego, masiirka gobollada waqooyi macnihii ay goosan karaan, meel muuqata macnihii ay iska soo taagi karaan, sidaasay go'aan ku gaareen. Inaa fahamtid waay. Marka Saalaxan hadda jagada laga qaadayo aad u jeedid, Cabdi Xaashaa ka qaaday Soomaan, wuxuuna cugsaday in afar fadhi uu ka maqnaa, laakiin Cabdi Xaashiyaa lagu socday. Marka Ingiriiska muxuu dhahaa? Protection is better than cure. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Waana isla dheeshii Somaliland ka socotay, Garxajis iyo Habar Awal, Ciro iyo Muuse. Laakiin si kale haddaan u dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Cabdi Xaashi ayaan dhoweyd waxaa lagu karbaashay Farmaajo. Cabdi Xaashina waa nin aqoon leh, warqadda uu qoro waa Jawaari oo kale, beesha caalamka aad wax ugu qoraa. Marka ayaan dhowey dadkii lagu karbaashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid ahaa, seedigiisana waa Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudina midka la rabo hubka in laga dhigoo la baabiyo waayo. Mar hadday sidaasi tahay, marka Cabdi Xaashi karbaashkii shalay Farmaajo uu ku dhuftay, dee sanad iyo bar baa dhiman, adna wuu kugu dhifan karaa. Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu yidhi Xasan Eritrea muu aaday? Haa, karbaashka ku bilow Cabdi Xaashiyow. Waan xanuunsanahay, haddaan dhaqaaqi karo lugahan ka tubi lahaa. Hadda ma fahmaysaa xisaabta meeshay joogto? Marka Geelle, Cabdi Xaashi masiirkii macnihii reer waqooyiga ah in macnihii ay ka muuqdaan siyaasadda Soomaaliya iyadoo ay ku tashadeen, ayaa haddana karbaashkii sanad iyo barbaa dhiman. Xaggeen aadi doonnaa? Baashaan ma sii shaqayn doontaa mise way duntay? Allaore marka Saalaxan waxa uu ma arkaysa macnihii jaajuus u ahaa Faarax Cabduqaadir iyo Damuljadiid, xubnaha gobollada waqooyiyuu la wareegay isaga. Marka Isagaa ku gorgortamayey sida uu rabo wax u dhigaayey. Marka xubnihii gobollada waqooyi ninkan ha lagala wareego waay marka oo jeebadda Damuljadiid ku jira. Yaa la wareegaya? Dee haddaan lagala wareegin annagaa daaqadda ka baxayna. Cabdi Xaashi iyo wakiil ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi. Damuljadiidna maxay ka cararayaan? Karbaashkii daraad ku dhacay Farmaajo oo Cabdi Xaashi uu ku dhiftay oo loo isticmaalay, haddee karbaashkii waa la idiin isticmaali karaa. Cabdi Xaashi marka maray sumeeyeen, haddaa ogtihiin, haddii kale Damuljadiid dadku ma oga. Jawaari markii la taabanayay Cabdi Xaashina in la dilaal rabay, Xasan iyo saaxiibadiisu inay khaarijiyaan. Xasan iyo saaxiibadiisu qof wax og iyo wadani wadani iyo wax dhahaya, Cabdi Xaashina macnay ma cabsanayo, wadani wadani uu shita. Marka Cabdiga mar horaaba lagu dayay in la dilo, laakiin wuu dhiman waayo, waqtigiisaa dhiman. Jawaari isaga isku mar in meesha laga qaadaa la rabay, dastuurkana aad u yaqaanaa. Qodobkaasi Soomaaliya ma fahamtay mise ma fahmin? Waa goosan. Haddaa fahamtay waan fahmay dheh, haddaadan fahminna ma fahmin dheh. Saalax markaa meesha in laga qaado tashiyaa ka horreeyey, geelaa ku jira meesha. Waxaana laga cabsanayaa oo cabsidu ay tahay Aadan Madoobe oo weji uu macnihii wejiguu la soo bixi kara aan la ogeyn oo Imaaraadka aaday, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe inay isku xidhaan. Aadan Madoobehan hadda la yidhi dastuurka Soomaaliya baarlamanka hadda joogaa waxaa bedeli doona baarlaman qof iyo cod lagu soo doortay, mooshinkaasaan wadaa Xasan uu yidhi. Waxaa dhici karaysa Aadan Madoobe oo Imaaraad ka yimaaday, Cabdi Xaashi iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay isku guruub noqdaan. Marka waa la kala ilaalinayaa. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi hadday isku guruub noqdaan, Xasan waa loo yaabaa, way qaban karaan mooshinka Xasan Sheekh lagu ridaayo, xataa wax walbana noo ay dhihi karaan. Xalanana nin walba iyo qalinkiisii, Xasanna kagama qalin roona Xalane Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, because waa guddoomiyaal baarlamaan. Intaasi waa fahamtay. Ama mooshinka Xamse Cabdi Barre, Sacdiya ayaa qandaraaskaasi qaadatay in ay meel la korto. Waxay dhahday kan anaa ridaaye, ma jeerteenow reer abtiyaashayow inaan imaada Puntland iyo ogolaada dhowdi. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Haa, ima dhicin waa idhihi kartaa, warka wuu idhacayna wuu idhihi kartaa, waa idhihi kartaa. Xisaabta meeshaas ayay ka degatay.